Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tegay Qardho, waxaana uu la kulmay odayaasha dhaqanka, balse waxa uu kala kulmay wejigabax. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Ciidamada ugu badnaa oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada gobolka Sanaag. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Warsangeli ayaa saacadii soo dhaafay waxay howlgallo ay ka furiyeen deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Warka Doog Soomaali TV ayaad ku daawan doontaan. Taliya Jimcaale Takar ayaa shuruud adag waxa uu duldhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada wahagaag. Taliya Jimcaale Takar iyo shuruudo adag ku xiray wadahadal uu la galo Siciid Deni, waxaana uu sheegay in shirka mucaaradka aan lagu qaban karin magaalada Garowe maamulka Puntland. Taliya Jimcaale Takar ayaa sheegay haddii shirka mucaaradka lagu qabto Garowe, taasi ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo degdeg ah. Ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in shir lagu mucaaradayo dowladda federaalk Soomaaliya lagu qabto magaalada Garowe maamulka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli Siciid Deni la sheegay inuu qorsheynayo in Garowe lagu qabto shirka mucaaradka oo markay garwadeenka yihiin mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo tegaya Garowe. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Siciid Deni ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, waxaana taliya Jimcaale Takar uu sheegay intaasi ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadi karto tallaabo deg deg oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo maalmihii lasoo dhaafay la kulmay waxgaradka deegaanada gobolka ah Nugaalaya, waxa uu sheegay inuu doonayo in wadahadal uu la furo taliya Jimcaale Takar si loo kala diro ciidamada Danab ku sugan deegaanadaasi, balse taliya Jimcaale Takar iyo ciidamadiisa ayaa ka diiday Siciid Deni doonistuu ku doonayo in guud ahaan ciidamadaas la kala diro, sidoo kalena ay ka mid noqdaan ciidamada maamulka Puntland ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Taliya Jimcaale Takar ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in heegan buuxa uu geliyay dhammaan ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland, waxaana dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliya Jimcaale Takar la sheegay inay qaadayso guluf dagaal oo ka dhan ah Siciid Deni tii ka dhacday magaalada Baydhabo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaanadaas laga dareemaya abaabul xoogan uu wado taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamada Danab uu hogaaminayo, kuwaasoo la sheegay in howlgal ka dhan ah Siciid Deni ay qaadi doonaan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gaaray deegaanada gobolka Sanaag saacadii lasoo dhaafay. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bixisay amar degdeg oo lagu soo qabanayo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaada ayaa tegay deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhici kara deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegayeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gashay u diyaargarow ballaaran oo ku aadan in guud ahaan weerar lagu qaado deegaanada aysan gacanteeda ku jirin. Waxaana tani ay kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu jiray abaabul xoogan oo ay ku doonayeen guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Deegaanada gobolka Sanaag waxaa laga dareemaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo garab keenaya ciidamada beesha Warsangeli. Waxaana tani ay ka dhigan tahay duulaan lagu doonayo in lagu qabto magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacdi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya amar degdeg ay ku bixisay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanteeda gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celiyo. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwana ka baxay deegaanadaas ayaa gaaray, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey inay doonayeen guud ahaan markaa kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada gobolka Sanaag gacanta lagu soo dhigo. Waxaana taliyayaasha hogaaminaysa howlgalkan ay sheegeen in lagu soo qabanayo magaalada Ceerigaabo. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, Siciid Deni oo la kulmay odayaasha dhaqanka Qardho ayaa kala kulmay wejigabax saacadii lasoo dhaafay, waxaana odayaashu ay u sheegeen in guud ahaan ciidamada uu ka jartay mushaaraadkii dhaqaalihii loogu talagalay, sidoo kalena loo isticmaalay dana gaara, taasi inaysan ka wada hadli karin odayaasha dhaqanka. Siciid Deni ayaa odayaasha dhaqanka Qardho waxay u sheegeen haddii ciidamada loo soo celinayo mushaaraadka iyo dhaqaalihii laga jartay, wadahadal ay la furi doonaan, sidoo kalena aan loo baahnayn. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaanadaas laga dareemayo abaabul xoogan oo ku aadan in guud ahaan kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigi doono. Taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo Ayaa la sheegay in markaa ay caqabad ay ku yihiin Siciid Deni, waxaana deegaanadaas ka wada Siciid Cabdulaahi Deni dhammaan ciidamadan la kala diro, sidoo kalena ay ku soo laabteen xerooyinka ay ka soo baxeen, taasoo lagu sheegay in odayaasha dhaqanka ay ka diideen. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Warsangeliya sidoo kale ugu dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay duulaan ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Saacadii lasoo dhaafay wararka laga helaya deegaanada Shadan iyo Waqadariya ayaa tibaaxaya in ciidamada beesha Warsangeliya sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku guuleysteen huwantii ku sugnaa deegaanadaas ay soo afjaraan, sidoo kalena guud ahaan laga kiciyey deegaanadii ay ku sugnaayeen. Waxaana guud ahaan laga dareemaya deegaanadaas abaabul xoogan, u diyaargarow dagaal iyo sidoo kale in guud ahaan maamulka Somaliland laga saaray deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo abaabul xoogan uu ka soconayo saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg deg ay ku bixisay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanteedu dib loo soo celiyo. Shadan iyo Waqadariya oo caan ku ah dahabka yar sheegay in guud ahaan Somaliland loo diiday, waxaana difaacyo ka xirtay ciidamada beesha Warsangeliya sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shadan iyo Waqadariya waxaa laga dareemaya abaabul xooggan oo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli gaadad dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo markaa deegaanadaas ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyey oo lagu soo qabanayo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo la sheegay saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen deegaanadaasi. Deegaanada Shadan iyo Waqadariya waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo looga soo horjeedo in guud ahaan kuwii xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigo, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacanta ku soo dhigayso kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Shadan iyo Waqadariya waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dagaalkan uu noqonaya mid khasaare uu ka soo gaaray maamulka Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan laga kiciyey deegaanadii ay ku sugnaayeen. Shadan iyo Waqadariya waa deegaano istaraatiiji ah oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya sheegtay in dagaalkan ka dhanka maamulka Somaliland uu sii socon doono. Somaliland saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanadaasi, taasoo lagu sheegay inay tahay duulaan lagu diyaargaroobayo in mar kale dagaal ay kusoo qaadaan deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay. Deegaanada Shadan iyo Waqadariya waxaa ku sugan ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay diideen in dagaal lagu soo qaado, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacantay kusoo dhigi doonaan ciidamada maamulka Somaliland oo xasarada ka wada deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Shadan iyo Waqadariya oo caan ku ah dahabka ayaa la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka socda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli, kuwaasoo diiday in xasarad dagaal iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland lagu wargeliyey in haddii duulaan ay soo qaadaan ay la kulmayaan cawaaqib xumo ka dhalato dagaalkay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV wanaginta. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, gambaleelka furo, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV.